Leano codka intaan la daarin ilmaha reer wax midiin sheega horta. Alaqa hadda suu hadlay waa ujeeda.
Alaqa ma dhamaysto horta.
Ninkii shalay wuu dhammaystay, ninkii shalay deegaankiisii uu deganaa, bilicdii, quruxdii deegaankii, beerihii soo gudbinayay buu hadda fuusta u riixayaa.
Istuwaanu muu daynaayeen codkiiba madax baa ka
Fiiri niyo Xamse Shaacir.
Waxaan u hadlayaaba anu isagaan u hadlayaaba ayaa la soo celiyay.
Xamse Shaacir ma Ma ha u hadlin inaadeer, ha u hadlin, fuustaad u riixaysaa. Xamse Shaacir inaadeer deegaanka sida loogu soo dhoweeyey baa Somalilandna loogu soo dhoweeyey. Cali Dhaantaa waryaal 4 beri ka hor waxaa laga celiyey Wajaale, bax aydhiigaaga soo qaadaa layidhi. Asagaa u baahan in loo doodo oo la falanqeeyo maxaa fanaan Soomaaliyeed loo celinaya in la yidhaahdo wey. Fanaaniintu xuduud male. Cali Dhaanta waa loo celiyey. Doobilaha ninka la yidhaahdo oo kiliibyada la soo duuba baale maxaa lagaaga soo celiyey Wajaale? Cali Dhaantaa ku jawaabaya waxaan u qabay taytalkayga iyo caannimadayda inaan meel walba ku mari karo, laakiin waa lay soo celiyey.
Doobila waan xidhnayba Khaalid, waan xidhnay Doobila, Burco ku xidhnayba.
Waa la xiray, Burco lagu xiray hadda kahor doobilaha.
May u keenay.
Ibaan inaad aragto ninka hadalka u daayay inaad dobna wal joogo jabana hadalka oo dhamaystir murgal bal.
Maya, war ninkaas dhegeyso. Nin Xamse Shaacir horta lama celin. Ciddii social mediahiisa ku xiranna sida loo soo dhaweynayo iyo dee xasaanada la siinayo inaad miidiyihiisa kasoo daawada, snaabkiisa iyo meelahaas taga soo daawada. Annagu qof hadal uu yiri inaad dad badan kuma xukmin karno iyo dowlad. Annagu Somaliland wiilkaa waa soo dhaweysay, gobonimaa naga dhexaysa, waana xanuun yani dhiilka annaga naga dhexeeyay Somaliland waxa weeye in shacabku ay isu furan yihiin. Somaliland xeerkaasaa noo yaalla. Qofka Puntlanderka Somaliland meeshuu rabuu ka tegi karaa, meeshuu rabuu ka xabadiradan karaa, suu rabuuna u hadli karaa. Kan wiilka Somalilandna Puntland hadduu yimaado suu rabuu u hadli karaa, meeshuu rabuu tegi karaa. Baaskiil bay ku marayeen 750 kilomitir oo isku weera, cid la hadasha male. Xamsana deegaankiisii buu joogaa, dhulkiisii buu joogaa. Haddana aan dhahay cid xiri kartana male, cid wax u haysatana male. Roog cas baana loo dhigay, sidii boqortooyada loo soo dhoweeyey. Waa wiil reer boqora, waa wiil Majeerteena. Adeerayaal, mudaharaadka joojiya, naclaydan dhale. Maantoo dhan waxaa leeyihin maxaasaa loo xiri waayey, maxaa orod bal wakaasi Sutuani intuu Hargeysa taga salaantaa laga qaada liin baa wallahi weji lagaga shubaya. What are you talking about, nio? Haddaad rabtaan in la xirana wiilkan hadda niyo ninkaas waa soo gabagabeynaya.
Okay.
Niyo ninkan maxaa xageebu ka dhexadlaya horta Sutuani maanta? Maxaa codkan soo noqnoqonaya? Niyo wiilkan deegaanadii soo duubayey iyo kuwa hadda joogo isku xuquuq buu ku yahay niyo. Abni hadday noqotona hadduuba dhul Soomaali maamusho joogaa niyo. Runta haddaa rabtaan, Xamse Shaacir Etoobiyaan hadday ka qabsan lahaayeen Shabeelle xaggee loo dooni lahaa? Alambakha laga ridi lahaa niyo, Addis Ababa lagu xiri lahaa, bislaa loo geyn lahaa. Laakiin hadda haddii Somaliland xirto, Isaaq baan la xisaabtamaynaa, waxaan leenahay wiilka xaggee geysay? Fuusadan aa wiilka yarkaa u riixaysaan joojiya. Ogaadeenow, ninkaasaa usoo dhoweyseen, wuu soo gudbiyey, waxbaad abaal baad kala bedelateen, deegaankiini bilicdoodii buu dadka baray, idinkuna sidii gobtii baa usoo dhoweyseen. Hadda inaad fuusta u riixdaan idinkay ceeb ina ku tahay, idinkay indhugumeednimo ina ku tahay. Hal wiig idinkama soo maqnayn maalinku deegaankiina ka soo baxay, sababtoo ah ceeb Daarood baad ka cararayseen, baad hadda fuusta ka daba dilandilaynaysaan, sababtaa waxaa rabtaan ogaadeeno wiilka in Hargeysa lagu xiraa rabtaan, inaad fuusta u riixdaan baa rabtaan. War ninkii shalay deegaankaaga na tusayay quruxdiisa maxaad maanta fuustada ugu riixaysaa? Ma xishoonaysaan miya? Ma dushaaba hadda qol u furan yahay, fuustuu ku riixaya, way xirayaan, way dilayaan, way sumaynayaan buu ku hayaa. Ma qof dadka ku baray, dadaan ku aqoon oon ku arki jirin, ninku baray baa maanta fuusta ka daba dildilanaysa.
Tobigii baa ka baxday Khaalid. Tobigii baa ka baxday dee Situwaani. Tobigii waa waashay.
Kama bixin, kama bixinne. War naga tagne toobiga adinkaa xaleeyay.
Waa ka waashay.
Maya, Khaalid soo kufay, Khaalid soo kufay.
Runtu waa xanuun niyo, runtu waa xanuun, runtu waa xanuun. Ninkan cid haysata male. Annagaa hadda ku dhahayno Majeerteen laa anuu ina adeerkayaa niyo. Wuu raaxaysanaya, hoteelka Hargeysa ugu qaalisan buu degan yahay niyo. Roog cas baa loo dhigayaa, keeg baa waryaa miiska u saaran. Durriyadduna waa soo dhoweysay wiilkaas. Adeerayaal, haddaad rabtaan Daaroodkan uu hadda deegaanadooda ka yimid ninkaas in la xiro, lama xiray, Isaaqna ma xirayaan. Wallaahi billahi talaahi, private jet bay inta Hargeysa ka soo saaraan buu Gaalkacyo ka soo degaya. What are you talking about? Joojiya fuusadan caliyada la ordaysan, haddii kale wallaahi midgaan noqonaysaan iyo bilaahi.
Waay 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 waay, sida mas'uul sarow.
Wareer dee horta inaad naga dhaafo.
Horta codka hala shido.
Maya, intaas
Sida codka.
Ay inta aan dhaho inaad arkaadi.
Waa in codka mid kasta intaa
Beer dilaacshaan ku siinaya.
Isku wada jawaabi
codka
Maya, de beel dilaacshan waan ku siiyey, adaa soo mas-uul sare inta ha yidhaahdo kadib codka noo daar.
May danaa call May call baan call baan iska jiray.
May waa lagu siinayaa Macnaha intaa yar ma dhahaya anugu kadibna
Maya, mas-uul sare labadaa kamid ah ha yidhaahdo kadib codka noo daar.
Cod kala daaraya haa niyo horta dhegeysto. Aad haa muudgal garaad niyo horta falanqadii baad moodaa inaad ka baxaysaan. Dhibka dadka badana waxaa jira bahasha aad intay falanqadii ku kululaatay reero isku xambaaraya oo meelo kale ku ordaya iyo fuustaa la riixayaa. War annagu Somaliland iyo Puntland wax ka dhexeeya kamaanaan sheekeynaynin. Hadday xidhiidh fiican ka dhexeeyo ayagay qusaysaa, hadduu xidhiidh xun ka dhexeeyo ayagay qusaysaa. Haddii miduu tagay xaggan sidii loola dhaqmiyey, sidii loo soo dhoweeyey, waxaasoo dhan annagu kamaana hadlaynin. Annagu waxaanu falanqaynaynay falanqada inaad macnaha ay idinla ciirta maaha oo ay meerreer iyo mayg idinla gasho. Dadkan maxaa ka khaldan? Yaa fustada riixaya? Waxaa la falanqaynayey oo meesha lagu hayay waxay ahayd wiil, laba wiiloo isla socota yaa Hargeysa tegey oo deegaanka ka tegey oo saaxiibbaa oo muddo isla wada socday. Nin baa soo dhoweeyey oo ka hor yimid. Ninkii muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi: "Ina Koosaarow, adiga ku soo dhoweyn mayno, waddankaagii baa timide, waxaan soo dhoweynaynaa," buu yidhi, "Xamse Shaacir baan soo dhoweynaynaa, adiga kuma soo dhoweynayno." Xamse Shaacir waa nin reer Muduga oo maskax fudud. Wuu gartay meesha wax hadalka qarsoonee la dadayo ayuu iska gartay. Wuxuu yidhi hadalkii ayagu ay dhihi lahaayeen buu asagu u yidhi. Ayaga maxaa laga rabay? Ayaga waxaa laga rabay inay dhahaan Soomaali dhul ma kala laha, dhulkanna waa dhulkaagii, inaadeer ku soo dhowow, labadiinaba soo dhowaad in la dhahay ahayd. Hadalka saxdu kaasuu ahay gobonimada ahaa, laakiin lama dhihin. Asagoo dhulkoodii jooga buu wuxuu ku leeyahay: "War dhul ma kala lihin." Inaad dhahdaan adaa marti ah iyo hebel adigu dhulkan lagaama lahaa, inaad labadanadiina kala faquuqdaan ceeb bay idinku tahay buu ku leeyahay, iyagii buu ku leeyahay. Annaguna intuu asagu hadda yidhi baanu leenahay. Ayagii Isaaqa ahaa laftirkoodii baa intay ka soo bixiyeen falanqo oo ka daba yimaadeenba waxay leeyihiin: "Baabka Burcow waana ceebaysay." Labadii wiil isla socotay isku midka ahaa inaad kala fuquuqdo, dhahda kanowna marti matid, kanowna marti baa tahay, Isaaq iyo Somaliland baad ceeb usoo jiiday bay leeyihiin. Annaguna intii baan falanqaynay. Yaa waay marka cidda fursada riixaysa intaas maxaa ka adag macnaha? Khaalid hadalkii hore uu yidhi
Dee ugaas waxa meesha ka dhacay maaragtay, ninka waa la xiray baa la leeyahay, maqlaysa miya?
Ii kaadin adeerow firi.
Waa been, waa been, waa been, waa been.
Khaalid hadal markii hore uu soo galay, hadalkaas siduu saxda uu yidhi baa saxsanaydoo wuxuu yidhi in lagu dhaho arrinkaa khalad bay ahayd, laakiin qofka yidhi qof dowladda ku jira ama Somaliland wax weyn ka gooya ma aha. Wiil yar oo kaamirada la ciyaaraya oo youtubera baa oo meelahan koombo u taallo baa hadalkaa yidhi, loona qaban mahayo.
Aflagaadada, aflagaadada, aflagaadada.
Ma inaad rabto lagaada maaha, siduu macnaha yidhi baa isaga hadalkiisi baan xiganaya. Loo qaban mahayo hadduu qof macnaha Somaliland wax ka gooya dhihi lahaa, waa hadalkaa waa waxbaa ku qabsan lahayn buu yidhi.
Inaadeer Soomaali haddaysan dhul kala lahayn, Cali Dhaanta maxaa Wajaala looga celiyey?
Sax bay ahayd. Ika inaad ero fiiri
May su-aashaa iga jawaab adaa hadalka watay. Cali Dhaanta waa Wajaala looga celiyey waa fanaan.
inaad ero qofka In la celiyana fiiri, qofka in la celiyana waa wax la gartay, in si sharaf lagu soo dhaweeyana waa wax la gartay, laakiin intii la soo dhaweeyey in qof laaji ah laga dhigo Eritrean oo la dhaho fiiri, Somaliland waa maamul ciday celinayaan ayaga u taashaa.
Horta maxaan Horta waxaan ka doodaynaa Inaadeer halka dhib qol ka jirta waxa waaye waxa laga doodaya si loo fahmay inaadeer codka hala shidee ilaa hadalku carar may diyaaradna la saari may.
Ayagaa le fiiri. Ikaad inaad ero Khaalid fiiri, Cali Dhaanta lama falanqeynaya, Xamse Shaacir baa la falanqeynaya.
May inaadeer inaadeer may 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 no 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 no, waa la falanqeynaya, kana waa la falanqeynaya.
Khaalid Muudgal Warda ninkaan iga qabo awal
Inaadeer codka
Maya.
Khalid
hala shido.
Maya, maya, horta Khaalidow, Khaalidow, hadalka Khaalidow, Khaalidow,
No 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 Situani
Next
Khaalidow, hadalka
Situani waxaan kuu sheegaa niyo.
Topic topic laguma
Maya, Khaalidow, horta maya.
Wareedhe war meel ay ka shaqaysa male niyo, meel ay ka
gara fure. Inaad ero topic la falanqeynaya mudgal
Maya, Khaalidow, hadhow adigu waxa adigu waxa su-aalihii hadhow
shaqaysa male. In adeerkay baa la falanqeynaya, ninkan wuxuu leeyahay hebel lama falanqeynaya adeerkiis. What are you talking about niyo?
Inaad ero Falanqada ma taqaan miyaa Khaalid ugaas?
Maya, adigu hadhow marka hadalka qaadato, adigu marka hadhow hadalka qaadato
Topic topic laguma garab furo.
Cali Dhaanto
taa ka hadal Khaalidow.
Shaacir baa macnaha
Isaga hadalkiisa ha dhamaysto Videoga
Cali Dhaanto codkiisa shida horta. No no, adi fiiri Situani, maanta dhahan nagu hayn hebel baa hadlaya, codka hala shido.
Inaad ero mudgal dee, Khaalid mudgal dee markaa soo maraysaa
Maya, horta soo kufiya,
May
baasha
soo kufiya kadib
may may war waxaas war waxaas
dhuuqine.
Maya, ukaadi Khaalidow, ninka hadalka soo kufiya, ukaadi kadib beel daaraya.
Soo kufiyo maya Khaalid aan kusoo kufiyo, islan aan kusoo kufiyo, macnaha dhibba ma jiro. Haa niyow dhegeysta. Ma wixii macnaha falanqadu ay tahay maanta social media yaalla mise wax hore? Wixii hore annagu kama hadlayno. Waxa maanta social media yaalla la falanqaynayo waxaa weeye laba wiil oo wada socto, saaxiiba ahaa, oo Hargeysa tegey oo la kala cunsuriyeeyey.
Ayadaasaa la falanqeynaya. Qofkii raba inuu topic kale soo furto, dee maalinkaaga iyo markaaga soo furo oo falanqee. Laakiin waxa halkan loo la falanqeynaya waxaa weeye, topic halkan yaalla waxaa weeye, sax miyay ahayd in labadii wiil markay Hargeysa tagaan la kala fadilo? Fusto looma riixayo, ha la xidhay iyo waxaas ma jiraan. Maxaa loo xidhayaa wiilka?
Waaye, waa fahnay, bal codka daara. Codka hala daaro.
Codkii baa la daarayaa, dhegaysta ilmaadareyaalow, ma waysan ahayn?
Anoo Khaalidow, ma maqlaysaa? Anoo codka
Waysan ahayn.
Codka hala daaro, codka hala daaro, ma u kaadisaan?
Maa kicine meesha.
Codka hala daara, suganiyo maxaa la qaylinaysaa?
Ilaa codka hala daare balukaadii.
Wareere dee Sutwaniyo, inaad Sutwani waxaa samaysaa.
Wareer, meeshan waa waalatay Sutwani ugaas.
Sutwani waxaa samaysanaa ukaadi Inaad dad hadalka yaqaan oo falanqada yaqaan inaad qolka keenaan dada kan sidii mascagalid iska wada buuqay dhiib ee dhiib ee dhiib hadalku idinka kama dhamaaday miya?
Beer dilacshow Dilacshow, codka markaad daartid
Inaad hadalkana ma taqaan ukaadi inaad
Codka hala daara beer dilacsho codka.
Page-kiisa galo, page-kiisa galo.
ukaadi hadalka aan shide.
Waayo, page-kiisa galo, arrinkan waabay ka hadleen bay arrinkan
Waryaa rabbiya rasuul yaqaan warni waxaan waa inaad waa inaad fiiri inaad Sutwani mid samay annagu waa aamusayna Khaalidna may ukaadi anagu
Meesha annaga hagaajinayna Sutwani noo dhiibaysaa. Codkaada boqorkaada. Meesha ma hagaajiya saxiibow Sutwani.
In adeerow bitabaal gaarigu ugu xidhay codka dib soo noqonaya sababta samuudini ka gelayaay Beer dilacshow, adigu codka daar.
codkan kuu daaraya may ukaadi Sutwani fiiri may Sutwani eeg. May Sutwani dhegeyso, codkan kuu daarayaa. Aniga Khaalid waa ka aamusay inaan dhalinyartaa kale 40 daqiiqa hadlayna halkaasaan u saarnaaninaaniyo ina ay dad dabaajiro qolobkaan laga soo qaban jiro waxa la wixii baa meesha tas kasoo iska
Haye, daar daar daar.
Weliba oo aan kuugu dara, codkana way ka hadleen, codkaa kan la daar, way ka hadleen arrinkan
qaylinaya niyo. Inaan ukaadiyo de inaad waa kan codkii bal aan daaran horta, ukaadiyo waa kan.
Daara codka haddaad daaraysaan, maxaa maxaa raactii oohinta keenay inaad maxaa la raacsan?
Laba nin oo waaweyn
Wareere dee meesha tan de Sutwani de inaad maxaa ka khaldan de meesha de inaad warni hooyada warni oo daari mayna dhilada dhisho hooyada waxa u seenayni oo hadda arteen yaaladu daarmay annaga banaa kiciniyo nacala hooyada ku yaaliniyo.
Inaad ma muud galay dilacshow caadi qofku hadli karaa. Ma warnima mid beer dilacshow, beer dilacshow. Ma daar daar inaad nuka kelmad buu yidhi wax walba ma odhan, wuxuu ku codka daar.
War anaga maanta dhan baa layga soo dhexgelaya, Khaalid baa iga dhex ordayay. Haddaad waxba hadaarin, qof kalaa la daariya.
Maya, daar daar daar.
Muud inaad
Sultan muri gala sultan.
Maanta dhan baa aniga layga dhex ordayay, Sitwaaniyow, inaad ninkan hadduu wax daarayo daar.
Maya sultan, maya sultan waa dhamaatay waa
Annaga suuro ma rabna iyo noo suuroonno daarna waxaa daaraysa inaad
Inaad ka qabada inaad Oromada qolka ka qabada
Ogaadeenku ma rabaan codka in la daaro.
Inaan qofkan dar ka qabada oromkaa de
daar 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 beer dilacshow.
Laba nin oo waaweyn oo kolley safarro badan, laba nin oo waaweyn oo kolley safarro badan oo gawaadhi ah, kolley diyaarada weli may korni oo magaraysaay gawaadhi ah soo maraado dhul badan.
Waniw jareer baa tahay, daar waxaa daaraysa jareer
Xamsi, horta Xamsow, adigu ilaa Hargeysa adigu anaa kuusoo socday ninkan dee sugan dhulkiisii imanayay. Horta waxaan kuleeyahay soo dhawow. Horta tiradaa maraysan geela mise?
Miyow, tirada geela haddii la sheego xagga laga yaabaa in xisaabta wax ka reemaana ka daa.
Imise?
In sida ugu yar horta 30 waa isla ogeyn. Wax miyaa jira xarir ya 30 soo islaan ogeyn.
Xarir 30 ba.
Waxaa ilmaanina waa jiraan.
Marka intaas waa intay wadaya hadalka ugu wanaagsan waa intan way fiir waa kan. Bal Khaalido, bal hadalkan dhegeyso waa kan.
Ninkan dee sugan dhulkiisii imanayay oo gawaadhi ah, kolley diyaarada weli may korni oo magaraysaay gawaadhi ah soo maraado dhul badan. Xamsi, horta Xamsow, adigu ilaa Hargeysa adigu anaa kuusoo socday ninkan dee sugan dhulkiisii imanayay.
Waa sax.
Horta waxaan kuleeyahay soo dhawow. Horta tiradaa maraysan geela mise?
Waa ka hadalka horta dee horta hadalku waa intaas. Khaalido, hadda aad maqlaysa way ma garat.
Dhamaystir intuu asagu leeyahay lama kala lahana dee sii wadee dhamaystir.
Hadalka.